Waxay sameeyeen application ama website ay sameeyeen. Waxay dhaheen iska soo diiwaan gelish. Intaan wadada waad aragtaan dabcan ayaa iska soo diiwaan gelish. Baaritaan lagu sameeyey dadkan waxaa la ogaaday inay qurba joog yihiin oo dadka dal jooga, dalka dada joogaba aysan ahayn. Dadka ugu dhow jooga waxaa la sheegay inay joogaan Hargeysa iyo Garowe ama Puntland iyo Somaliland inay joogaan. Burburintii dhulalka waa la hakiyey. Mucaaradkana waxa ay ka taagan tahay tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa, cagaf baa naga tagtay, ku tumasho badnayd. Yacni waxay aad u dhibsadeen in chapterka laga soo xiray. Sideedaba mucaarad Soomaaliya soo mara oo mucaaradka hadda jira oo Muqdisho fadhigoodu yahay ka liita weligeed ma soo marin, mana jiro. Wax ajenda oo ay adduunkan leeyihiin ma leh. Tusaale ahaan, ciddii taageertana wax ay ku taageerto xitaa lama yaqaan. Halka qodobay haysteen waxa uu ahaa madaxweynuhu muddada ha dhaafin, iyo qodobka labaad oo ahaa dhulkii yaan la burburinin oo dadka ooyaya lala ooyayay. Wamaca daalika dadka ooyaya waxay u qaban kareen ma jirto, balse qodaxda ayay kusii fogeynayeen oo dowladda iyo ayaga isku dirayeen. Tusaale ahaan, dadka waxaa la siinayay waqti, waqti baa loo qabanayay. Waqtigaas inaysan ku guurin iyagaa kala shaqeynaya oo dhihi jiray ha ka guurinine ka hortaga, ayagaa dhihi jiray. Markay ka hortagaana dowladdii ayagii ciidamadii is wajahaan, dhibaatada soo gaartana waxba kama qaban karaan. Marka taasi waa dhagar shacabkii oo la dhibaataynayo ayay number one ka yihiin. Waxay sameeyeen application ama website ay sameeyeen. Waxay dhaheen iska soo diiwaan gelish. Intaan wadada waad aragtaan dabcan ayaa iska soo diiwaan gelish. Baaritaan lagu sameeyey dadkan waxaa la ogaaday inay qurba joog yihiin oo dadka dal jooga, dalka dada joogaba aysan ahayn. Dadka ugu dhow jooga waxaa la sheegay inay joogaan Hargeysa iyo Garowe ama Puntland iyo Somaliland inay joogaan. Iyaguna mucaaradka ugu hiliya codkiina ayay ka tahay. Sida la ajligeed cid Muqdisho joogta oo meeshan iska diiwaan gelisay lama soo helayo ayaa la yidhi. Dowladda Soomaaliya weliba burburkii burburinta dhulka kaliya ma aysan joojinin, tallaabo labaad ayay ku dartay. Waxa ay ku dartay weliba sidaan horay ugu baaqnay oo muuqaal horey aan ka sameeyey ciddii nala socotay, waxaan u sheegnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu xilligan inay dhulka burburinta joojiyaan inay munaasab tahay. Sidoo kalena dadka dhulka laga burburiyey, dad waxaa jira dhul aysan lahayn iska degana iyo dad lagu darayoo la dardaray ayaa jira. Marka in dadkaas cabashadooda meelay u gudbistaan loo sameeyana waanu kala hadal oo horay muuqaaladeennii haddaad u daawatay waa ay ku jireen. Dowladdu labadiiba tallaabo way qaaday, burburkiina way joojisay, burburintii way joojisay, dhulka way hakisay. Sidoo kalena dadkii dulmanaha ahaayoo ciladuhu jireenna waxaa loo furay meel ay ka dacwoodaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ugu mahadsan yahay tallaabadaas iyo xukuumaddiisa, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale guddoomiye Muungaab isaguna uu ku mahadsan yahay inuu baaqaas iyo barnaamijkaas soo saaray, sababtoo da gobolka Banaadir ayaa dhulalkaani hoos tagaan. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta shir jaraa'id qabtay waxa uu ugu baaqay mucaaradka inay gogashii diyaar u tahay soona dhowaadaan, waxa kaloo ay ka daba wareegayaanna ay joojiyaan, iyo sidoo kale is adkaynta inay dhaafaan. Iyagoo weliba wuxuu yidhi ajando leh qodobana leh inay yimaadaan. Waxa uu sheegay inay awal ajanda la'aan iyo qodob la'aan imaan jireen, hadda in aan taas looga baahnayn. Taas waxay caddaynaysaa waa marka koowaad Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu awoodiisii iyo daadihinta dowladnimada iyo wadahadalka uu usoo diyaar garoobay, diyaarna uu yahay. Halkaasna waxaa ka cad in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u diyaarsan yahay inuu wadahadallada isagu daadihinayo, gogashana inuu hogaamiyo uu diyaar u yahay isaga iyo tiimkiisuba. Xubnaha mucaaradka xaggooda waxaa la sheegayaa inaysan gogasha inay soo xaadiraan diyaar u ahayn, ay rabeen inay qalaaso iyo buuq iyo banaanbaxyo iyagoo dhulka kusoo gambanaya sameeyaan, laakiin taas waa laga soo afxiray. Waxa ayna dalbadeen, waxaana lagu ogaanayaa saddex qodob oo ay sameeyeenba inay ajando shisheeye xambaarsanaayeen. Kow, inay dhaheen cidna dhedhexaysaan rabnaa, afka kuma ballaarinaya, laakiin meesha u socdaan waa la yaqaanaa, waa beesha caalamka inay jaanis siiyaan oo iyadu go'aamiso go'aanadeenna. Halkaas ayay noo wadeen. Waa midda labaad ee aada ugu dhageen, waa in 2012 dastuurkii ahaa loo laabto, doorashadiina waa tii dadbaneed dhahan. Qodobka kale soo rogeen waxa uu ahaa in maamul goboleedyadu guddiyo doorasho ku dhawaaqaan oo guddiyo doorasho heer federaal iyo heer gobol la sameeyo, maamul goboleedyaduna waxoodii soo qortaan. Yacni waxa ay ku andacoonayaan maamul goboleedyadu inay wax soo qorortaan ma rabno, doorasho ka fiican rabnaa. Haddana waxay kusii andacoonayaan maamul goboleedyadu waa inay guddiyo soo magacaabaan doorasho. Isma qaadanaysa taas. Haddii Axmed Madoobe iyo Deni iyo Tiimamkaas ay soo magacaabaan ama Qoorqooro hadda la rajaynayo inuu isaguna ku biiro oo guddi soo sameeyo, guddi doorasho haddii ay soo sameeyaan, dabcan guddigaas doorasho madaxdaas waxay raalli ka yihiin unbuu dooranaya. Iyagu waxa ay leeyihiin doorasho dadban ma rabno iyo wax maamul goboleed soo qortaan, laakiin sidii ay tahay weli waxay u hilinayaan doorashadii dadban ay u socdaan, laakiin shacabka ayaan lagu dhiira karin. Haddaba adiga aragtidaada, suuragal ma tahay gogashan soo socota in lagu guuleysto gobolka Banaadirna burburinta haddii laga joojiyey, mucaaradku qodobkee cuska doonaan? Aragti waana muhiim xaggoose falan nuureeb. Wasalaamu calaykum.